Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay asxaabta adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Som, waa walaashiina Muna. Maanta magaalada ayaan usoo baxnay, alaabo kala duwan ayaan uga baahnay, wax yaroo shopping ah, wax yaroo ii sheeg alaab yaroo aan u baahnay guriga iyo adeeg yar ayaan usoo baxay. Marka insha Allah vloggeena nala socda. Waxaan ka bilaabay dukaamanka alaabta ayaan ka bilaabay, alaabo yaryar oo aan guriga aan u baahnay ayaan kasoo gatay. Dhowr dukaan ayaan galay, dukaanka Rustaha, OB-ga iyo Dollar. Saddexdaasi dukaan ayay iskugu jiraan. Dukaan walba waxaa waaye shay yar ayaan ka helayay oo aan soo gaday. Akhiiranna waxaan ugu damarsiinayaa adeega. Adeeg yar ayaan u baahanahay, wiigiibo mar ayaan adeeg aadaa. Marmarka qaarkiisana waxaa waaye labadii wiigba, waxay ku xiran tahay hadba waxaan karinayo iyo qorshaha ii sheeg cuntada aan guriga aan u dejiyey. Marka banaanka oo kale ani markaan usoo baxayo waxaan jeclaa wax inaan qorto, haddii kale waan kala hilmaamayaa. Idinka sidee tihiin, wax miyaa qortaan mise waad iska soo baxdaanoo dukaanka markaad imaatid yacni wax walba waad xasuusanaysaa? Maasha Allah, haddii saas aad tahay, aniga waxaan u baahanahay shay walba inaan qoro oo markaan qoro warqadii aan fiiriyo oo aan la socdo. Haddii kale wixii ii qorna maahine wax kale ayaan soo qaadanayaa. Ayaamahan jawiga lagama sheekeyn karo, saa ujeediin, maasha Allah, waa very nice summerkii, inkastoo weli summer aysan ahayn, laakiin summerkii ayaa soo dhadhow. Qoraxda waad arkeyseen, still waa qabow. Banaanka ayaa usoo baxnay, wax yaroo casho yaroo fudud ayaan cuneynay. Waa ujeediin, intaan haysan Ilaah subxaana watacaala siiyo, inta haysatan waxaa waaye Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Haddana alaabtii aan soo gaday ayaan idin tusayaa. Boxkan dukaanka doolarka ayaan kasoo gaday. Waxan waad ku ridan kartaa, decoration ahaana waad u isticmaali kartaa. Shumacyadaasina waan soo gatay. Hadda xilli summer maadaama ay tahay, waxaa waaye habeenkii oo kale maaragta fiidkii aad iyo aad ayaan u jeclahay. Very nice waaye, cozy waaye, shumacyaal yaryar oo kale inaa iska shidatid. Kuwaana waxaa waaye waa carfisooyin, waa carfisooyinkan ugu jeclahay xilliga summerka markay tahay, lagama sheekeyn karo. Ubax waxaa jiroo la dhahayo yaasmiin, ubaxaasi caraftiisa ayuu leeyahay, inaba caadi maahan. Guriga dhan waxaa waaye wada fresh ayuu ka dhigayaa. Marka labadaas carfiso waa soo gatay. Meelaha hadhow alaabta aan kala dhigi doono insha Allah waan idin tusi doonaa. Labadaas geed waxaa waaye shumacyo ayaa loogu talagalay. Sidaa ujeedeeni, kalarada oo aad iyo aad aan u xiiseeyaa waxaa kamid ah kareem kariimiga oo kale, maaragta kariimi ama beige saad u garanaysaan. Cadna ma ahan, kafeyna ma ahan, waxaa waaye kariimi ama beige sidaa u taqaanaan. Marka alaabtii aan soo gaday badankood intaas ayay u badnaayeen. Kuwaana waa shumac. Shumacyadaas aan idin sheegay aad iyo aad ayaan u jeclahay kulligoodana, waxaa waaye shumacyada carfaayo. Alaabta nadaafadan way iga dhamaatay, shirkadan ayaan isticmaalaa, The Pink Stuff, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Tii musqusha iyo waxaa iga dhamaatay tii meel walba maaragtay guriga miisaskoo kale markaad tirtirayso, jikadoo kale aad u isticmaali lahayd. Alaabtaana wax badan waan kasoo wada hadlay YouTube-keyga. Markaan bilaabayo waxa ugu horeyso aan ka bilaabayo waa geedadkan bacyaashan. Jikada ayaa rabaa insha Allah inaan bedelo, waana idinla wadaagi doonaa habkaan u bedelayo. Wax yaroo iska fudud oo basic maaragta aad gurigaada ku quruxsan kartid, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa asxaabay. Hadda alaabtii ayaa miiskay ka qaaday, bal alaabta sida iskugu soo baxayso ayaan rabaa insha Allah inaan fiiriyo. Marka miiskeenii waan tirtiranaynaa. The Pink Stuff ayaan isticmaalayaa, laakiin kii musqusha ma ahan, waxaa waaye kii kale oo meel walba lagu isticmaali karo, daaqad, miisas, jikada, waxay noqotoba. Marka boxkani ayaan ka bilaabaa. Boxkani maasha Allah dhowr nuuc oo kalaro kala duwan ayaan arkay iyo dhowr size. Marka maadaama miiskeyga wareeg uu yahay, ma rabin kii ugu weynaa ayaan soo qaatay. Marka laba xabo is dul saara haddii aan dhaho aad iyo aad ayuu u dheeraanaa. Marka waxa kaliya igu filan waxaa waaye halkan xabo way igu filan yahay. Carfisadii aan idin sheegayay guriga dhan maasha Allah inaba caadi maaha, waa laga dareemayaa. Ubaxaasina koley haddii aad ila fahanteen waa ila fahanteen, haddii kalena walaahi ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Caraf oo macaan oo aadan dhibsanaynin ayuu leeyahay.
Marka subaxii iyo habeenkii ayaa qoryahaasi gedgedinaysaa. Kadibna waxaa waayey, maasha Allah, guriga dhan caraf oo natural oo macaan oo dadka aanan dhibsanayn. Dad waxaa jiro cuudka iyo uunsiga markii la shidoo kale maaragtay dhibsanayo. Teeda kale kuleelba markii uu jiro ma jeceli uunsiga iyo bakhuurka waxaasi, ma aqaan kuleelaha, waan dhibsadaa. Marka waxaan soo gataa kuwaani guryaha carfiyo oo dhirtoo kalaa waxyaabahaas laga sameeyey. Marka hadda waxaan soo dhameeyey miiskii. Sharxaad yar ayaan usoo gaday miiska fadhiga. Miiska qadada asigana sidoo kaleeto sharxaad kaloo yar ayaan usoo gaday. Habeenkii oo kale markii la casheynayo ama gurigoo kale, yacni markaad hagaajisid, shumaca yar oo laska shito waa very cozy saada ayaan idin sheegay. Aniga ahaan shaqsi ahaanteyda waan ka helaa shumacyadaasina. Waxaa waaye shumacyo carfayo waaye, caraf ayay leeyihiin. Intana miiskan waxaan usoo gaday, sidoo kale waxaan usoo gaday biyihii carfayay ayaan usoo gaday oo isla ubixii yaasmiin aan idin sheegayay. Marka dhaladaasi ii sheeg etiketka ama bacdaasi ku dhagan ma jecli, waan ka bixiyaa. Waxaan rabaa clear oo nadiif ah inuu igu soo baxo, marka waan ka bixiyaa dhalada. Marka maasha Allah quruxdeedii ayaa soo bixiso. Waa kana ubixii aan idin sheegayay, jasmine ayaa la dhahaa. Cuudna wuu ku qoran yahay. Waxaa moodaa caraftiisa maaragteen cuud oo aad iyo aad u adagna ma ahan, laakiin wax yar meel dheer wax yar cuud waad ka carfin kartaa. Marka idinka insha Allah guryaha maxaad jeceshiin inaad ku carfisiin, maxaad isticmaashaan? Insha Allah commentiga igu soo wadaaga. Miiskii sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Qashinkii, alaabtii, wixii ayaan iska qaaqaadayaa. Final resultkan waan idin tusi doonaa. Miiska qadada waa kanaa, alaabahanan usoo gaday, sidaan ayay kusoo baxday. Waxyadana waan bedelay, waxyadan cagaarka ayaan usoo gaday oo dhalada aan geliyey. Maasha Allah, cagaarka aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay, especially summer markay tahay, indhaha ayuu qabanayaa. Sabuuradooyinna waan usoo gaday, laakiin kuwaasi waxaan u baahanayay alaabo kaloo inaan ku sameeyo DIY yar. Insha Allah asigana waan idinla wadaagi doonaa. Sabuuradaha hadda ku dhagan derbiga waan bedeli doonaa asigana, maadaama uu yahay kafeey aad iyo aad mugdi u ah, anigana light wax oo iftiin oo light ayaan raadinayaa. Miiskii kaleetana waa kanaa, sidan ayuu kusoo baxay. Aniga runtii waa ka helay, wax yaroo iska fududoo ii sheeg lacag badan aanan joogin, haddana indhahana u qurxan. Waa sidii kuley aniga la tahay, qof walba waa kala dooq, laakiin dooqeyga aniga sidaan ayuu noqday. Idinkan insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen. Wixii tips, wixii talo, wixii tusaalo, fikirkeena insha Allah kulligeenaba yani waan idin dhegeysanaya, waan idin qaabilayaa. Hoos waad iigu soo qori kartaan iyo idinka ahaantiin sidaad u aragtaan. Sida caadada inoo ahayd, like iyo share iyo comment insha Allah hanala dhaafin. Until next time, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.